Khilaafkiina maxaa bannaanka keenay oo reason u ah oo sabab u ah arrintaa? Mana la wadaagi kartaa?
Wallaahi waxyaabaha qaar barasha way fiican yihiin. Qofka xiriir markuu naga dhexeyna waxaa waaye baraha bulshada qof walba og. Xiriirka intuu naga dhexeyna qof walbaa ka warheeye. Buuqani wax keenan waxaa waaye ani waaye hal erey aan u qore ama hal erey caay aan u qore bes. Caaygaasna oo ah xanaaq ani waxaa waaye waxyaabaha qaar aan ku arkay.
Baraha bulshada marka ma xagga social media aad uga qortay mise private?
Private u qore WhatsApp inta saasa samaysay, saasa samaysay, saasa eed, saasa eed aa dhehe bis. Hadalkan waxaa waaye hadal xanuun leh waaye. Qofku waxaa waaye iidaa dareemi karta horta hadalka u qoray. Hadalka u qoran waxaa WhatsAppkayga ku jira, TikTokgayga xitaa ku jira inta u qoray. Hadalkaasna hadal sax oo run ah waaye.
Oo waxaa ku aragta hadalkaas ku saabsan yahay.
Okay, kadib Ha, okay.
Waxa uu ku arkay oo ku saabsan yahay waaye u qoray ka xanaaqday. Baraha bulshadana iidaa keento waxaas. Anin waxa waa ka dhacay, qofku waa kala harteen, waa la kala aamusaa, laakiin baraha bulshada waxaa waa iidaa keento waxaas iyo buuqani.
Marka Marka hadalkaa waxaan u fahmay arrin private ah oo aad isku qabsateen oo hadalla adigu aad u qortay bay ka xanaaqday, kadibna social media ayay ereyada gabadha kuu soo marisay, sax?
waxaan iidaa keento. Ha.
Saasuu buugga social media ku yimiday.
Had yarka hadda isla socdaan.
Ha.
Video ee duwayn ana waxaa waaye.
Yarkaas ma aqoon baa u leedahay? Ma yar la qarinayaa mase ninka videoga duubaya waa Yohanada?
Maaha videogaas waxaa la duway, qoraalkaas xitaa waa igu jiraa. Videogaasna wuxuu ahay waxaa liisoo qoray videogan adi dartaada u duway iyo waxaa igu samaysay dartiis aa videogaas usoo duway. Waxaa u qoray qoraalkii ka xanaaqday aa u qoray videoga la duwana video waxaa aan darteeda loo soo duway iyo xanaaq anaa ka xanaajiyo hadalka aa isdhaafsan. Waxay dhahday beenta ay sheegaysa waa kana hadda run ka dhige haye waa kana dhahday. Kadib waa waxyaabo kale usii qorbis meesha ku kala dhamaanayo iidaa baraa bulshada iyo waxaan iyo waxaan iidaa keentay.
Maya, Halkaas si fiican aan loo fahmo, halkaas si fiican loo fahmo. Muuqaalka ay Hanad, walaal Hanad ay la duubtay, khilaafka adiga dhexdiina maadaamaad kala hadheen, xidhiirkiina uu burburay darteed miyay usoo duubeen oo muuqaalka social media dib loogu soo geliyey? Ma sidaasaa si maarata adiga lagaaga xanaajiyo saasaa?
Saasaa loo sameeyey, saasaa loo sameeyey. Ha, videogaasna saasaa loo soo duubay. Ani inaa xanaaqa ama ani ma xanaaq, maxaa ka xanaaqa horta? Qofaa kala dhamaana inaa waxaa u xanaaqa ama u masiiro horta waxaa wax fiican maaha. Dad waa isjeclaadaan, waa kala dhamaadaan, wax walbaa dhex maro, waa la kala dhamaaday. Wax kaloo hadda jira ma laha maaha.
Tan labadiinna inaga dhacaysay arrin qabiilna ma ahayn. Maxaa keenay in lagu soo ataago oo qaab qabiiliyan lagu ataago? Maxaa keenay arrintaas? Nin qaran Soomaalina waa tahay.
Horta ani waxaa dhihi karaa horta qabiilkayga horta ani seef in lasoo furto oo labada qof horta waxaa waaye horta xiriir markay samaystaan way kala dhamaadaan, laakiin shakhsiyaad qaar markay xiriirkooda dhamaado baraha bulshada in la keenaa la jecel yahay oo views iyo wax laga raadiyo oo intana maro inta. Ani waxaas dadkaas ma jecli. Teeda kale horta waxaa laba qof way kala tagaan, wallahi saas ee tahay.
Usoo noqon doonaanne. Haa, wuu soo gala gastiga. Hawaal soo qabta hogaamiyaha akana hogaamiye Cadnaan da shaqayda Cadnaan hogaamiye soo dhawow.
Madaxweyne, waa idin salaamaya adiga iyo Xaafid. Barnaamijka awoodena waa dhegeysanayay. Su-aalaha ku soco insha Allah. Su-aalo badan baan qabaa laftirkaygu, waxyaalo badan waxay u baahan yihiin in la kaliya gareeyo. De meeshaa kasii wad insha Allah.
Maya, bilaab. Anigu waxaa waaye waa kuwii dibaan ka dhiganayaa. Madaxweyne, adig ku soco. Waxaa waaye naar naar. Hogaamiye ruuxi ku soco. War cidna lama soo qaban karo wala iyo billahi tale. Nin hogaamiye ma dhuumatay? Waa lagu maqlaa, koolka iska xir.
Intuu oo
Banooniga aadin ciyaaraha Soomaaliya, xiriirkiin inuu dhammaaday baa gabadhu sheegtay. Arrintaa ma beeninaysa mise waa run?
Wallahi xiriirkeena intuu bilowday oo maxay dhahday ii fahansi?
Gabadhan waxay tiri xiriirkeenu intuusan banooniga aadin sokorka waa dhowd soo banooni maadan aadin. Waan kala dhammaaday.
Kenya.
Haa, Kenya inaad gabadhaas xiriirkiinu u dhammaaday. Haa, arrintaas ma beeninaysaa? Adna waxaad sheegtay.
Xiriirkeena bilowday.
Goormo xiriirkiinu dhammaaday?
Xiriirkeena wuxuu dhammaaday maalinka ciidda maalin ku xigto.
Maalinta ciidda kow, labo, saddex.
Okay, arrin kale waa gabadhu ka dhawaajisay baa jirta.
Sax.
Miyay kula wadaagtay in ay qof kale xiriir la lahayd?
Waxaas dhan iskugu imaan, waayo nin ragaya, nin ragna waxaa waa damqasho leey. Anoo naag inay dhahdo waxaas, haddana waxaas samee, naagaa la soc, ninaa la socdaa camal, adina waxaa waa caadi aa iskaala soconaa. May, waxaas waxba kama jiraan.
Arrinta ay galabta caddaysa waxaa ka mid ah xiriirku saddexda qofba inay ogaayeen, adiga iyo iyaduna aad qaab video duubitaan iyo views aad ku heshiiseen, laakiin xiriir dhaba ay qof kale la lahayd. Arrintaa ma beenba?
Maya, waxaasna waxba kama jiraan, waayo aniga iyada xiriir naga dhexe, xiriir caadi aa naga dhexe. Xiriirkeena uu soo dhammaaday, wax walboona Jabrow ka warhayay, wax walboo Jabrow la socday. Qofka malyanka joogsanayna iyada waay oo guriga Jabrana u imaanaysa habeen.
Okay, su-aasha aan ku weydiinayo, ciyaaraha markaad ka soo laabatay.
Aan kaa Dhexgalo, Muxsin, aan kaa dhexgalo. Habeen waxaa dhacday labada habeenimo guriga in nogala imaado, waxaa dhacday oo nagula oynaya malinka in la gaarsiiyo, haddana waa la kibraya.
Oo lacag milyan ah in la gaarsiiyo TikTok.
Million followers.
Okay, may arrintan waa la caddeeyo, views baan ku raadinayay. Arrintaas wayba caddaysaba inay arrintan views ay ahayd. Su-aasha labaad aan ku weydiinayo.
Hogaamiye, qadka ma iska xirta? Hogaamiye, qadka iska xir, please and please, hogaamiye. Hogaamiye, qadka iska xir. Allaba baash markuu ku leeyahay macaaneye, alla ana war lesa u jeclahay, xataa cabitaan u dalbaday, cabitaan war.
Jabra. Xiriirka beenbeenta iyo midka runta waa la kala kasaana.
Xiriirka ina run ahaa aba waa ogaa adi.
Inuu dhibaatada haysataa iPad baan kasoo idiga dhaafada inaad aragto, kol baan u tuurayaa. Nimcaano garaad ubax soo diro, kusoo qabanaya. Shaashadana garaaca, ilmareelo, please, kulligiin shaashadda garaaca.
Soco, soco.
Lifeka ku dhedhegayahay, lifeka ku dhedhegaye.
Jabra, adi kuma tiga xir.
Waayahay Jabro, waaya Jabro markhaati buu arrintaas ka ahaa, laftirkiisu waa joogay, xiriirkana waa la socotay, soo maahan?
114 kutaab halkaas saaran, 114 maraya, waa sax.
Okay, labadiina yaa xiriirka ku horreeyey oo soo gudbisaday?
Horta maanta waxaa waa wax walbo, horta waxaa waaye ana haddaa ku dhaho saas waay, iyada haddaa ku dhaho saas waay. Waxyaaba qaar run ay noqon karaan, waxyaaba qaar bayna noqon karaan. Wax walbo ina dhex marana iyo wax walbo qofkii ku horeeyey qof kale. Maanta haddaa ku dhaho anaa ku horeeyey, waxaa waa si wax noqdaan. Iyadana haddaa ku dhaho asagaa ku horeeyey, si wax noqdaan. Wax walbo oona waxaa Ilaaha ka warhayo, Ilaahna waxaa waaye.
Xaggee adi ayagu iska barateen?
TikTok follow soo dhahay, follow back aa dhahay, meeshaa ka wada hadalnay, wax walboona meeshay ka wada socdeen. TikTokgeygana waa ka weli waa ugu jiraa, qoraal walba waa ku wada hadalnay iyo wax walbo TikTokgeyga markhaati ah. Qofkii xiriir ku horeynay TikToka markhaati wax walbo uu noqonayo.
Okay, messagekii koowaad yaa soo qoray oo ku dhiiraday labadiina?
Message kuwaad iyada ay soo qortay, salaan u ahay, assalaamu calaykumna iyo assalaamu calaykum ay soo raacis.
Okay, halkaas way caddahay.
Way ugu jiraa, waa soo saari karaa xitaa hadda.
May, hadda cadeymahaas looma baahna, su-aalo weeye hadda, laakiin lacalla haddii loo baahdo, because shacab badan baa la marin habaabinaya, beenna loo sheegayaa. Adigana waxaan u arkaa nin la dulminaya inaad tahay oo been badan laga sheegay. Okay, ciyaaraha markaad ka soo laabatay waxay caddaysay in lacag 3000 lagu soo siiyey, 2000 oo ka mida mayadaa siisa?
Intee?
Banooniga markaa ka soo laabatay.
Wallaahi ani xag markaa kasoo.